Qaar ka mid ah cuqaasha gobolkan Maroodijeex ayaa soo dhoweeyey madaxa dhaqameedka kala gedisan ee gobolka Maroodijeex ayaa soo dhoweeyey, taageerana u muujiyey xisbiga xaakinka tala dalka haya ee Kulmiye, iyagoo guud ahaan shacbiga Somaliland ka codsaday sidii loogu codan lahaa xisbiga tala dalka haya ee Kulmiye. Waa kuwan Caaqil Maxamed, Caaqil Mustafa iyo Caaqil Sidiiq oo ka mid ah cuqaasha gobolka Maroodijeex oo warbaahinta qaranka ugu warameeyey gobo kala gedisan, islamarkaana bulshada ugu baaqay in la garab istaago madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waa kuwan iyaga warbaahinta dowladda ugu waramaya.
Waxaan maanta hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland ee u diyaargarowga ololaha doorashooyinka iyo ururada iyo xisbiyada iyo madaxweynaha. Waxaan halkan ka caddaynaya sheegayaa in uu maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qabtay waxyaabo badan oo lagu faano oo lagu farxo. Dhici maayo Muuse dhulku yaanu idinlagu weyaman leeyahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, annagoo ah cuqaasha Somaliland gaar ahaan dhinaca waqooyi, waanu taageersannahay, waananu u hambalyaynaa madaxweynaha wax kasta oo uu ku dhaqaaqo. Waxaananu Ilaahay idinkii u rajaynaa, Ilaahay uga baryanaa inuu ku guulaysto xilka doorashada. Waxaa qurux badan in dalka iyo dadka iyo ummadda iyo shacabka iyo dhammaan reer Somaliland dhan loo tanaasulo oo loo eego xagga wanaagga iyo khayrka. Marka waxaan leeyahay doorashada Ilaahay si fiican oo khayr qabta haynagu qabto, si qurux badan haynagu qabto, si nabad qab iyo caafimaad qabta Ilahay haynagu qabto.
Anigoo ah caaqilkii Barkhad Batuun, waxaan codkayga siinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Muuse Biixi Cabdi. Xisbi ahaanna waxaan siinayaa mushaahidka xalaasha ah Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal. Ina Biixi waa nin qaran, waa nin waddanka lagu aamini karo, waana nin ummaddu siman tahay. Waxaan ku talin lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Muuse Biixi hala raaco, halana loo codeeyo.
Halkan maanta waxaan u qabanay shirkan jaraa'id inaan ku caddayno mowqifkayaga ka shakhsiga ah iyo ka beesha anigu aan odayga u ahay labadaba. Shakhsiyan maanta oo kale waa maalinta ninka aadka u baqdaa oo maxay hayday uu dib u dhaco. Maanta oo kale waa maalinta vuligu uu baxsado. Maanta oo kale waa maalinta qofka maaragtay aan kalsoonida badan lahayn oo aad iyo aad uu xagga dambe galo. Waxaan caddaynayaa anigoo ah Caaqil Maxamed Tahar inaan si toosa u taageersanahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo aan ku kalsoonahay inuu yahay madaxweyne Somaliland wuxuu qaban karaa, horena wuxuu ugu qabtay. Qofka bini'aadankaana waxaa la siiyaa fursad, fursadduna waxa weeyaan waa jaanis. Qofka isku mid maaha had iyo goor, qof waay araga oo soo shaqeeyey oo la qabsaday oo muddo shaqaynayay iyo qof shaqada ku cusub. Si cod dheer waxaan ku sheegayaa inaan taageersanahay Muuse Biixi Cabdi oo aan leeyahay guuleyso, guuleyso.
Geesta kalena kultusayay taariikhdii faca weyneed ee madaxweyne Biixi ku leeyahay halgankii dib u xoreynta dalka. Mustafa Ilkacasi, warbaahinta dowladda, magaalada Hargeysa.